Waa hagaag daawadayaal, waxaan idinkala soo hadlaynaa degmada Balanballe ee gobolka Galgaduud, halkan oo ka mid ah degmooyinka ay ka socdaan ololaha doorashooyinka qof iyo codka ah oo dhowaan looga dareerayo deegaanada Galmudug. Dabcan halkan waxaa ka socda sidoo kale qaabaqaabada soo dhoweynta wafdiga uu hogaaminayo musharaxa hogaamiyaha xisbiga JSP Liibaan Axmed Xasan iyo xubno kale oo ka mid ah hoggaanka xisbiga. Dabcan waxaa halkan ku sugan dadyowa kala duwan ee ku dhaqan degmada Balanballe. Waxaa ka mid ah Maxamed Axmed oo ka mid ah cuqaasha degmada halkan aan ugu nimid. Mudane, marka hore soo dhowow, bal marka xiga waa sidee dareenkaagu iyo tillaabada halkan safka ugu jirto ee ah in dadweynaha codka laga doonto?
Arrintaas waa soo dhowaynaynaa, farxad bay noo tahay. Doorasho qof iyo cod inuu dalku u dhaqaaqo, qof walba codkiisa uu dhiibto, aad iyo aad bay ahmiyad weyn noogu tahay. Farxad iyo xiise gooni ay noo leedahay. Ilaa muddo 35 sano ah wax cod ahoo aan bixinnay ma jiro annagoo dadweynaha Soomaaliyeeda. Maantayna waxaan aad ugu faraxsannahay soo dhoweynta doorashada qofka iyo codka iyo xisbiga GSP hogaamiyihiisa Liibaan Axmed Xasan oon halkan u taagannahay soo dhoweyntiisa musharax madaxweyne ee Galmudug. Aad baan u soo dhowaynaynaa, waana u tahniyadaynaynaa, waana ku faraxsannahay inaan soo dhoweyno, sidaasaannu u taagannaha meesha.
Waayahay, dabcan waxaad ka mid tahay dhaqanka Soomaaliyeed ee mararka qaar si gaara loogu soo jeedinayay inay iyaga gacanta ku hayeen cidda siyaasadda shacabka ku matalaysa. Sidee dareenkaagu yahay in dadweynihii adigu aa ka mid tahay codka loo siman yahay cidda hoggaanka noqonaysa?
Aad iyo aad bay arrintaa dhibba noogu haysay haddaannu dhaqanka Soomaaliyeed nahay, waayo xurgufo badan iyo eedo badan baa dhaqanka Soomaaliyeed ka soo gaartay dadkii ay soo xulahayeen. Maadaama codkii mid loo siman yahay uu noqdo, ummadda Soomaaliyeed laga goobto, aad baan arrintaa u soo dhowaynaynaa, aad baan u tahniyeynaynaa haddaanna nahay odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed. Arrintaa waa soo dhowaynaynaa, 100% waa soo dhowaynaynaa.
Soomaaliyeed awood qaybsiga beelaha lagu saleeyaa, haddana nidaamku waxaa loo guuriyo qof iyo cod, dad aan deegaankan u dhalana halkan codka ka go'aaminaya. Ayada laftirkeeda fariinta ay dirayso iyo Soomaaliya marxaladeeda maxaa ku qiimeynaysa?
Arrintaas waa arrin aad u wanaagsan. Qofkii horta la dooranayo codka helaya, waxtarka iyo dadnimada uu leeyahay lagu dooranaya, inuu dalka mateli karo unbaa loo arkaya qofkii la dooranayo, laakiin laguma dooranayo nin jeclaysi, laguma dooranayo. Qof aan deegaankan u dhalan hadduu ka soo baxo, waxayba noqonaysaa dimuqraadiyadda iyo kalsoonida shacabka Soomaaliyeed bay noqonaysaa. Arrin aad iyo aad u qurux badan, u farxad badan weeye arrintaas.
Fariinta aad u dirayso guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Galmudug oo dhowaan doorasho u dareeraya nabadan, maxay noqonaysaa?
Waxay noqonaysaa qabaa'ilnimada ha laga guuro, ha loo guuro nidaamka xisbiyadan leeyahay.
Waayahay, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Najiib Cabdi ayaa ka mid ah dadka halkaan aan kula kulmayno. Najiib, soo dhowow. Marka hore, waa sidee galabta dareenkaagu?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warbaahinta waa salaamayaa, bulshada Balanballe iskugu soo baxdayna oo guudna waa salaamayaa. Waxay galabta ii tahay farxad aad u wanaagsan haddii madaxweynihii doorashadiisii oo leeyahay waa qof iyo cod oo ku shaqaynaysa. Alxamdulilah rabbil caalamiin, waa soo dhowdihiin. Wixii kaloo hadda aad weydiinaysana waa kaaga jawaabaya.
Waayahay, dadka reer Balanballe, dabcan dadka deegaanka qayb ka tahay, sidee ugu diyaarsan tihiin nidaamka dalku aaday, gaar ahaan Galmudug ay aaday ee doorasho qof iyo coda?
Waxaan aad iyo aad ugu diyaarsannahay inaan gacantannada ku xoog baxno oonan qofna loo soo qabtay iyo qof waa meel laga keenay midna ahayn, oo qalinka iyo warqadannada iyo gacantannada aan isku dillo. Waana soo dhoweynayaa madaxweyne Liibaan Baawar.
Waayahay, dadka halka safka ku jira waxaa ka mid ah Jaamac Xayle oo ah guddoomiye hore ee degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud. Guddoomiye, marka hore waa ku soo dhaweynaya, marka xiga waa sidee galabta dareenkaagu?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka koowaad waxaan salaamhayaa saxaafadda iyo ummadda halkaan iga daawanayso dhan. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Marka labaad, dareenkaygu galabta aad buu u fiican yahay, sababtoo ah waxaan halkaan u taagannahay inaan soo dhoweyno musharaxa madaxweyne xisbiga JSP ee mustaqbalka Galmudug u sharaxan, noqonna doono sida lagu rajaynayo madaxweynaha Galmudug Liibaan Axmed Xasan. Runtiina waxaan ku faraxsannahay inaan galabta halkaan u taagannahay degmada Balanballoo dhan oon u kala harin soo dhoweyntiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waayahay, dabcan halkana soo maamusho iyadoo magacaabis aad ku imaatay. Maanta guddoomiyaha halkaan imaanaya wuxuu ku imaanayaa codka bulshada Balanballe. Maxay fariina u xambaarsan tahay isbeddelka Soomaaliya ay ku socoto?
Runtii wax wanaagsan weeye. Aniga waa run, magacaabis baan ku imid xilligii Cabdikariin Guuleed, laakiin waxaa iga dambeeyey maamul iyagu la doortay oo golo degaan ah oo hadda shaqaynaya.
Iyagiina xilligoodii waa dhammaaday oo hadda doorashada qof iyo codkoo socota, golaha deegaanka ciddii ku soo baxda unbaa maamulaysa degmooyinka oo ay ka mid tahay degmada Balanbale. Arrintaas waxaa weeye marka arrin guul ah oo qiimo badan oo qof walba qofka uu rabo iyo waxa uu jecel yahay ula soo baxayo iyo wixii anfacahaya mustaqbalka.
Maxay noqonaysaa fariinta guud ahaan, gaar ahaan reer Galmudug aad la wadaagayso?
Fariinta reer Galmudug aan la wadaagayo waxaan leeyahay ha la soo dhoweeyo. Diiwaangelintii waa dhammaatay, doorashadii baa loo gudbahayaa 25-ka. In la soo baxo, doorashada loo soo baxo 25-ka guud ahaan Galmudug oo dhan, saasaan yaan ku bogaadinaya una farahaya.
Dabcan daawadayaal, halkan waxaa ku sugan dadyow kala duwan oo isugu jira qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud oo aan galabta u kala harin soo dhoweynta musharaxa hogaamiyaha JSP. Dabcan qaybaha kala duwan ee bulshada, haweenka, dhallinyarada, carruurta, odayaasha ayaa qayb ka ah soo dhoweyntan. Waxaa ka mid ah Abwaan Abwaan Jamaal Bilaawe ayaa ka mid ah oo dadka halkan galabta ku sugan.
Abwaan Jamaal Bilaawe.
Abwaan, waa sidee dareenkaaga?
Aad iyo aad baan u faraxsanahay, aad iyo aad baan u faraxsanahay, maasha Allah. Wax wanaagsan baa la qabtay, doorasho qof iyo codaha loo gudbay. Waa ku faraxsanahay soo dhoweynta musharaxa madaxweynaha Galmudug Liibaan Xasan Cali iyo bulshadu shay uga soo qayb qaadato, shucuurtooda u muujinayso, sida ammaanka oo quruxda ah looga soo qayb galay, sida dawladdu uga shaqaysay iyo sida dadweynuhu ula shaqeeyeen. Maasha Allah, guul baan u rajaynaynaa.
Maxay noqonaysaa fariinta hal abuurka Soomaaliyeed oo adigu aad qayb ka tahay?
Hal abuurka Soomaaliyeed anigu aan qayb ka ahay waxaa weeye Libawer. Waxaa weeye waxaan u rajaynaynaa afar teeram oo dambe in dib loo dooran doono wanaagga uu Galmudug ka qabtay. Marka taas sugaan dambaan ku sheegi doonaa haddii Alla idmo.
Waayahay, abwaanka aad u mahadsan yahay. Waxaan soo dhoweynayaa haddana Xasan Aadan oo ka mid ah odayaasha degmada Balanballe oo halkan galabta soo dhoweynta musharaxa hogaamiyaha xisbiga JSP ay ka socoto.
Xasan Aadan Maxamed.
Waa sida dareenkaagu, maxay
Dareenkana aad iyo aad buu u wanaagsan yahay. Waxaana ku faraxsanahay soo dhoweynta madaxweynaha cusub oo Galmudug Liibaan. Waan ku faraxsannahay, waan soo dhowaynaynaa. Waxaynu leenahay 4ta sanoo soo socda kii khayr iyo liibaan iyo kulli ku gaara Allaha ka yeelo. Annaguna waa soo dhowaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waayahay, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Daawadayaal, weli waxaa ku guda jirnaa barnaamijkan gaarka ah oo aanu ku eegayno aragtida dadka kala duwan ee ku sugan degmada Balanbale. Adeerkan ayaa hadda soo dhaweynaya. Nabadoo marka hore ku soo dhawo warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. Nidaamka Galmudug ayo aaday ee ka hana qaadaya ee qofkii codka ah ee xulashadii ka baxay ee codka dadweynihii u laabtay muxuu kaga dhigan yahay bulshada?
Ciise Cabdullaahi laydhaha.
Haye.
Waxaan filahayaa madaxweynahan 20-ka sano sugayna inuu asagaba yahay oo afarta hore iyo afarta dambe iyo afarta horeba sii hayn doono. Kuwii hore kii looga raysan lahaa inuu yahay baan filahayaa. Dareenkayguna waa fiican yahay, waana soo dhowaynaynaa. Madaxweynahanna kii jira Allah ka dhigo.
Fariinta aad la wadaagayso shacabka Galmudug?
Farriinta aan la wadaagahayo hor baan u sheego, waxaana madaxweynaha aad wax badan sugayseen maantuu yimi. Ha la soo dhoweeyo, ha loo dadaalo, ha lala shaqeeyo. Saas weeye farriintaan farahaya.
Waayahay, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan markaana ku soo dhoweeyo mikrofoonka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa soo dhoweynayaa SNTV. Ku soo dhowaada degmada Balanbale. Waxaan ahay xubin ka mid ah maamulka degmada, kana mid ah dhallinyarada degmada, kana mid ah sboortiska degmada. Marka waxaan leeyahay soo dhowaada musharax madaxweyne Liibaan. Waxaan ku soo dhoweynaynaa, maxaan ku dhahay, toosyo habsami leh oo aad u qurux badan oo sida hadda aad indhihiina ka dheehan kadhaan. Marka Soomaalida waxay tidhahdaa sadar muuqda su'aal ka dhan. Musharax madaxweyne waxaan leenahay soo dhowow. Tan labaad oo ah, maxaan ku dhahay, doorashada ay u dhaqaaqday Galmudug waa waxaan sugaynay weligay. Aniga 40 sana kusii dhowahay ama jiraaba, weligay ma arag inaan codkayga dhiibto. Aniga maanta waxaa ii soo baxday in la yidhaahdo codkaaga dhiibo, anigana la i weydiisto codkayga oo aan noqdo qof codkiisa asagu leh. Marka arrintaasna waa soo dhoweynayaa. Ilaa iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ka timid, waxaan leeyahay madaxweyne, maadaama aad codkaygii siisay waad ku mahadsan tahay. Reer Galmudugna waxaan farayaa in ay dhiibtaan codkooda oo maanta ayaga berri qofkii masiirkooda qaban lahaa ay keensadaan, ayagu maanta codkooda ku keensadaan.
Reer Balanballe sidee bay ugu diyaarsan yihiin inay codkooda ku ciilbaxaan?
Reer Balanballe waana isdiiwaan geliyeen, waana isdiiwaan gelinayaan, waana doorteen oo maxaan ku dhahay tahadeer waana dooran doonaan. Reer Balanballena waxay diyaar u yihiin inay codkooda ay ku jaraan masiirkooda, waayo masiirkooda waa mid ka beddelaya oo u matalaya stateka, waxa maxaan ku dhahay xildhibaanka u matalahaya baalkii.
Federaalka waa statekii oo maxaan ku dhahay ugu matalayo ilaa madaxweyne inay doortaan bay ku hanwen yihiin. Haddana way samayn doonaan, haddana way samaynayaan insha Allah. Aad baan u soo dhaweynaynaa haddaan reer Balanbal nahay in codkanaga nala siiyey inaan dhiibanaa